Wacan wanaagsan daawadayaal, arooryo suban. Waa aroornimo Arbacaa, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Februari 2025. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan aroornimadan waxaa qayb ka noqonaya, haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo, SSC Khaatumo oo ku dhawaaqday duulaan ka dhan ah ciidanka Somaliland iyo tallaabooyin culus oo ay qaadayaan ciidamada militariga Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada culus ee soconaya ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xiisad culus oo saaka ka taagan gobolka Gedo iyo dagaal laga cabsi qabo in uu ka dhaco halkaasi iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo fooda isku haya. Wararkii ugu dambeeyey goobaha dhaqdhaqaaqyadaasi ay ka soconayaan ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka oo isku diyaariyey dagaal ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iclaamiyey arrin halis ku ah Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh. Maxay tahay arrintaasi? Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo xalay mar kale ka dhacay gobolka Bari iyo Daacish oo mar kale cashir loo dhigay. Wararkii ugu dambeeyey dhulka buraleyda ah ee gobolka Bari wararka ka imaanaya ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Cali Jeyte Cismaan mar kale waxa uu ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhan ah gobolka Hiiraan iyo wararkii ugu dambeeyey ciidanka macawisleyda oo saaka dhaqdhaqaaqyo culus ka wada gobolkaasi ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha warkeena intuu soconaya ayaad daawan doontaan haddii Alla uu qadaro. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid macluumaadka iyo xogaha dheeriga ah ee aan mar walba halkan idinkula wadaagayno. Waa hagaag saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalkana si like gareeya. Aanu ku bilowne, SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqday duulaan ka dhan ah ciidanka Somaliland iyo tallaabooyin culus oo ay xilligan qaadeen ciidamada militariga maamulka Khaatumo. Wararka saaka laga helayo duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay ku waramayaan in saaka aroornimadii hore ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo inay ka ambabaxeen magaaladaasi, sidoo kalena ay ku wajahan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo culus oo u dhexeeya ciidanka militariga maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada maamulka Khaatumo, kuwaasi oo xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ka wada. Wararka imaanaya waxa ay sheegayaan in xilligan SSC Khaatumo ay ku dhawaaqday in la qaado duulaan culus oo ka dhan ah ciidanka Somaliland ee ku sugan magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo xilligan waxay isku bedelaysaa aag dagaal. Markii hore waxay ahayd magaalo ganacsi oo dadku ay wada degan yihiin, laakiin xilligan waxay noqotay furan dagaal oo laga abaabulayo dagaalka ka dhanka ah ciidanka SSC Khaatumo, sidoo kalena ciidanku ay duleedka ku sugan yihiin, kuwaasi oo iyaguna rajo weyn ka qaba markan in ay la wareegaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ceergaabo xilligan waxaa u dhexaysaa xaalad adag oo Somaliland iyo sidoo kale ciidanka SSC Khaatumo kaga imaanaysa. Saaka ciidanka ambabaxay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lagu soo waramayaa in xoogooda ay kusii wajahan yihiin magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, oo SSC Khaatumo ay sheegtay in xilligan wixii ka dambeeyay ay ka go-an tahay in magaaladaasi ay la wareegaan. Cabsi xoog leh ayaa ka jirta halkaasi, waxaana la tilmaamayaa in ciidanka Somaliland xilligan heegan ballaaran ay galeen, iyaga oo ka cabsi qaba duulaanka ka dhanka ah ciidankaasi ee kaga imaanaya dhinaca SSC Khaatumo. SSC Khaatumo maamulkeeda Cabdulqaadir Firdhiye ayaa kal hore ku dhawaaqay in ay la wareegi doonaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxayna u muuqanaysaa xilligan marka loo eego gaadiidka iyo hubka culus ee ka ambabaxay magaalada Laasacaanood in magaaladaasi gacanta lagu dhigi doono. Sidoo kalena ciidanka SSC Khaatumo xilligan ay u diyaar garoobeen in magaaladaasi ay gacanta ku dhigaan. Wararku waxa ay sheegayaan in sidoo kale ciidamada Somaliland oo iyaguna aada u hubaysan lagu arkayo dhaqdhaqaaqyo culus iyagoo ka wada duleedka iyo gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Xaalku waa uu cakiran yahay, waxaana muuqanaysa xilligan in mar kale uu soo laba kaclaynayo dagaalkii u dhexeeyey labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Wararkan iyo wuxuu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana xiisad culus ayaa saaka waxa ay ka taagan tahay gobolka Gedo, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal halkaasi uu ka qarxo, waxaana fooda isdari doonaa ama isku haya xilligan sida la sheegay.
Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa markaasi maamulka Jubbaland. Ciidankii Jubbaland ka tirsanaa oo aad ay usoo hubaysay Itoobiya ayaa la sheegay inay gaareen magaalooyin ay ka mid tahay Baardheere iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa markaasi ay ka soconayaan. Xaalku waxa uu muuqanayaa inuu sii cakirmayo marba marka ka dambeysa, waxaana muuqanaysaa in xilligan ciidanka maamulka Jubbaland ay isku diyaariyeen dagaal ka dhan ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa iyo afartameeyo gawaarida loo yaqaana tiknikada iyo sidoo kale ciidan sita dabaabaadka ciidanka ayaa la tilmaamay inay kasoo ambabaxeen magaalada Dolow, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay hubaysay dowladda Itoobiya. Waxaana la sheegay in ay kusoo wajahan yihiin magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo, halkaasi oo xilligan xiisad ay ka taagan tahay, sidoo kalena ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xaalka gobolka Gedo saaka waa uu cakiran yahay, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal halkaasi uu ka dhaco. Wararkan iyo wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka ayaa isku diyaarinaya dagaal ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu xilligan abaabulayaa ama uu iclaamiyey arrin halis ku ah Villa Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa aada uga carooday tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku aadan in markaasi mucaaradku aysan shirar ku qaban karin hoteelada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrintan waxay dhalisay buuq aada u fara badan, waxaana kasoo horjeestay dhammaan xildhibaanada mucaaradka ah ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana lasoo sheegayaa in xilligan abaabul uu hormuud u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ka soconayo magaaladan, sidoo kalena ay isku diyaarinayaan dagaal culus oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya mucaaradka. Waxaa la sheegay in mucaaradku xilligan ay abaabulayaan arrin halis ku ah Villa Soomaaliya, taasi oo ah in magaaladan ay dagaal ka huriyaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay sheegeen in markaasi ay caburinayso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno ka tirsan mucaaradka oo kulamo ku yeeshay saacadihii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa ay soo saareen warar xasaasi ah oo ku aadan hanaanka markaasi ay ku wajahayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale caburinta xilligan ay sheegeen inay markaasi kala hortimid. Xaalka lama oga sida uu noqon doono, laakiin waxaa la tilmaamay in weli uu soconayo abaabulka ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ay wadaan mucaaradka Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga in abaabulkaasi uu noqon karo? Qaybaha hoose commentiga aragtidaada nagula wadaag. Markana dagaal culus ayaa xalay waxa uu mar kale ka dhacay gobolka Bari, waxaana la sheegay in cashir loo dhigay xubnihii kasoo horjeeday maamulka Puntland ee ka dagaalamaya dhulka buuraleyda ah ee ku yaala gobolka Bari. Gobolka Bari xiisad culus ayaa ka taagan. Shalay ajaanibtii ugu badneed ayaa gobolkaasi lagu laayay, waxaana lagu soo waramayaa in saaka ay socdaan dhaqdhaqaaqyo culus, xalayna ay dhaceen dagaalo goosgoos ah, kuwaasi u dhexeeyey kooxaha ajaanibta ah ee ku sugan gobolka Bari buuraleydiisa iyo sidoo kale ciidanka maamulka Puntland oo xilligan goostay inay qaadaan duulaan ka dhan ah ciidanka maamulka, waa ciidamada kooxaha kasoo horjeeda maamulkaasi ee Daacish ee ku dhuumaalaysanaya dhulka buraleyda ah. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, laakiin waxaa soconaya duqeynta iyo dagaalada ka dhanka ah kooxdan argagixisada ah ee ku dhuumaalaysanaysa dhulka buuraleyda ah. Wararkan wuxuu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyntiina Cali Jeyte Cismaan ayaa soo saaray go'aano culus iyo xaalka gobolka Hiiraan oo xilligan mar kale wajahaya dagaalo culus. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa waxa ay tilmaamayaan in hogaamiyaha macawisleyda ee maamulka gobolka Hiiraan inuu soo saaray amaro culus oo ciidanka lagu farayo in ay qaadaan tallaabooyin ka dhan ah kooxaha AS ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo u muuqanaya in xilligan laga soo afjarayo. Ciidanka macawisleyda ayaa la sheegay in saaka howlgallo culus ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, halkaasi oo la aaminsan yahay in ay ku dhuumaalaysanayaan xubno ka tirsan kooxda argagixisada ah ee AS. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay ka wadaan howlgallada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada dhaca webiga jiinkiisa, halkaasi oo la rumaysan yahay in kooxahan ay ku badan yihiin. Cali Jeyte waxa uu amray in la qaado duulaan kasta oo lagu wajahayo kooxaha argagixisada ah si looga ciribtiro deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Wararkani wuxuu kusoo kordhina wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso.
Sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka 24-ka saac halkan aan idinkugu soo gudbinayna. Saaxiibayaal, waad mahadsantihiin. Ha ilaawin inaad muuqaalkan like tiraahdo si uu u gaaro saaxiibada kuugu jira baraha bulshada. Waa mahadsantihiin.